Xildhibaanada Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo qeybiyey ajendaha kalfadhiga 75aad ee Golaha Guurtida Somaliland, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi la hadlay ayaa u soo jeediyey in muddo 2 cisho ah ay ku soo akhriyaan ajendaha kalfadhiga 75aad. Waxaa sidoo kale uu guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlay ku dhawaaqista natiijada hordhaca ah ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoona u soo jeediyey in lagu qanco natiijada ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee hordhaca ah.
Doorashadii si fiican bay u qabsatay. Doorashadii si fiican bay u qabsatay. Waa maqlayay shalay galab shaksiyaad cabanaya, dee meel walba shaksi cabanaya adoo walaalkii ka dheereeyey waa imanaysa. Ka dheereeyena faankiisa iyo bukhaanbukaysa haay, ka laga dheereeyeyna dee awguuriya ha bixiyo, ha yidhaaho anna marka dambe waa ku bedelayaa oo doofaariyo, marka dambe dagaalka waa kordhinayaa, waa inuu yidhaah. Si fiican bay runtii inoogu dhacday. Waa shaksiyaad u xaqaylinayaa, way iska dabi doontaa insha Allah. Allah way iska dabaysaa. Maalin baynu ku qaadan jiray ajendaa beriha la soo akristo, saa dambe salaasada inagoo diyaara insha Allah isu keenkeena shirkiina saasii loogu xidhay.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.